No, anaa Kuu sheeg, aabba maahan, abti weyne, abti yare.
Cusub waashay. Aa, abti weyne, abti yare. Marka waxa weeyaan, walaalay macaanay ee dumarow, waa dhibantii naftina dulmi ka gasheen kow ee nimanka Soomaaliya dulmi ka gasheen. Arooska waa iska aadaysa inta naagaha kaliya waxaa tii halka mar labisto, halka mar oo arooska aadaysa inaad labisatiin. Arooska markay aadayso balaayo ay isku labisaysa lama yaqaano. Intay qurayshad iska dhigto ay arooska aaday, way soo jaasay, way soo booday, ninkeeduna ma oga. Hadhow waa markay imaanee, markay timaado xoogaaga makeupka inay xaajigeeda kula baashasho ma ahayn iyo labiska quruxda badan lamaya waa iska soo bixi.
Raaniyo, mid baa ilowda meelaha cidda cilaanka iyo makeupka iyo meelaha dhan kulli waxaa looga leeyahay deyn. Dukaamada dhan waxaa looga leeyahay waa deyn sida.
Cadayn baa looga leeyahay, waa run. Marka waxa weeyaan wixii isla markaa waa iska soo dhaqaysaa, huf haf iga dimi layr waa seexana. Maxaa hataa timaaday naaya? Maxaa kugu dhacay? Maaday xukmo waryaa ifar halkaa idhi warqadayda. Marka naaga dhintay aatiin kor isu soo qaada, nimankiina jeclaada, naagaha kusasan ninka ee kusasan oo ninka sasi raaligelinaya ee jecelna. Walaal, waxan waa anigu waa samaystay, anigu dee naag baa naag inu waa da naag
Laakiin Riyaana, adiga qudhaada waa lagu soo furay, carab baana ku soo furay dalalkaana noo sheeg.
Waxba la ima soo furin, kii horena anaa iska furay, anaa iska weligaba nin ima furinba, anaa maxkamadda kuro iska furay.
Mar haddii lagu soo furay
Weligay nina ciidama ima furin ba aniga, weligay waa ku
Way xanaaqday, way xanaaqday, way xanaaqday.
Fiiri, kii horena ayadaa furta, kana ayadaa furaysa, dhegeyso.
Maxaa privacygeeda ku geliyey? Waa way xanaaqday.
Wax fureenay, wax ma furtee, ku soco.
Maya, aniga ninkayga hore kayga hore ma
Oh my God.
Aniga laakiin waxaan leeyahay, nin Soomaali adoo ilmo ajnabi wata weligaa haddaa iska dhaadhicis xataa kuma jeclaanayo.
Way xanaaqeen, way xanaaqeen, way xanaaqeen, way xanaaqeen, way xanaaqeen.
Taas dhab
Soomaaliya adoo ilma ajnabi ilmahaaga madow baa la jecel yahay miya?
Raaniyo markay hadasho way gubanayaan.
Ilmahaaga madow baa la jecel yahay marka oo meeshaan oo aabihiis meel lagu ogeyn ma la jecel yahay? Aniga ilmahaygu uma baahno nin Soomaali la jecel kuma. Gabadhu aabbay leedahay, aabba Yemaniya oo landheera oo halkaas jooga oo 20 jira oo 1 year ani iga weyn ayaa dhalay. Uma baahno jacayl nin kaleeto. Yaa gabadha xataa ninka markaas kursan waa u sheegay, waxaan dhahay gabadha aabbale aabba ha ku dhihin, yaa adeer dhabas aabba.
Personal ha ka dhigina.
Laakiin dumarkiina fiiriya, dumarkiina oo ciyaalkooda bila aabaha yihiin oo nin
Yaa, kor ooga baxo.
Hiidkaa gaaray Raaniyo, hiidkaa gaaray
macsuban aabaan ma teeda kale aniga ninkayga fiiriya, teeda kale aniga ninkayga, teeda kale aniga ninkayga waa ninku waalid tile oo Soomaaliya oo helay tuu rabay idinka laakiin
Raaniyo baashii ku kululays. Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Dumaashi, ilaahay isku kiindaaye. Iska qarso, caawa meesha kugu dhacday wanaagiiba saa wadaceysay luuqiisa.
Maxaan la qarin? Maxaan la qarin? Maxaan la qarin? Maxaan la qarin?
Iska qarso dawladda fideoyadiisii qariyay.
Ku dhacaysay cadaab.
Liibaano haddaan xumaantiisa sheego waxay leedahay haa soo badi hadda, laakiin wanaagsa waa qariyay leedahay. Ka warrabta Liibaano Kurceelo, ka warrama.
Maya, xaliimooyinku raadiya ma jecla in runta loo sheego. Xaqiiqada marka laga hadlana ma jecla xaliimooyinku. Hadda saacaddii aad hadlaysay 10 jeer bay isbedelayaan. Haddaad xumaanta ka shaqayso waa lagugu raacayaa, haddaad wanaag ka sheegtid cid ku raacaysa male. Marka xaliimooyinku niyo iyaga halkaas.
Naagi saaxiib male, naagi saaxiib male.
Waxa weeye rayigooduna sidaa
Marka waa idin sii salaama, barnaamijka wata waan bixi rabaa.
Runta sheega, gabar ilmo ajnabi wadata ma rabtiin, waa ogtihiin, waa dhahdeen.
Maxaa ku geliyay waxaas
Ilmo ajnabi bay wadataa, kuma ilmo kuma tarsanaya. Ee Faaraxo, runta sheega haa.
Ya Ilaahay.
Sawtaa aniga maya, anaa intaanan bixinaa u sheega. Sawtaas aniga hadda la i qabo oo la ii keenayo dahabkii dinaarka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cunnada, ubaxyada, wax walbo, jacaylka lay raali gelinaya, kaa Soomaali maahan.
Kaalay, qolkan inta lasoo furo ma iskugu imaato?
Maya, ka jawaab.
Intii lasoo ceeriyey.
Inta ka jawaab dee.
Ya.
Abaay macaanta.
Naagta ka jawaab, kaa Soomaali maahan.
Abaay macaanta, si walba uu kuu guursado ninkaas waa nin qalbigiisa ku mudan tahay. Naagtaa nin oo ajnabiya soo martay, naagtaa nin oo waatan hadda gabdhaha dhan oo nimanka ee muslimiinta qabaa shuubo shuubo lagu haayo, maad arkin? Faarax waa Faarax.
Ku sheega, dhegeyso. Sababta Faarax shuubo dhahayan ku sheega. Faarax naag Soomaali inay nin kala raacdo oo meel kale u baxdo dhimasho ka xigaa, dhimasho yaa dhimasho ka xigaa inay ka tagto. Wuu soo ceshanaa, wuu soo ceshanaa, wuu masayrsan yahay yaa. Laakiin adiga haddaad iskala dhicinaysid ilma ajaanibaan wataa, anoo gabadh Yamaniyada wataa oo caruura oo beebiya oo nin Yamaniya oo dhalay, soo xagartay ma tobanaan kale haddaan boqolaal kaloo ajaanib wadan lahaana. Aniga walaalo waxa anaa dhaqma, anaa naaga mugtay, aniga waxaa gabadh nin walba ku riyooda walaal oo dhaqmaysa. Gabadha markay ninka u jilicsan tahay, u dabacsan tahay, arag arag ninka muxuu rabaa? Ninka wuxuu rabaa kaliya inuu agtaada ku dareemo habi, inuu agtaada degniinsho inuu ku dareemo. Dee intaasna wuu helay. Ilmaha soo dhashay iyo nin ajaanib ku fakaray waxaasna wiilasha Soomaalida kuma fakaraan. Wiilasha Soomaalida maskaxdaad ka cunteen, biriq yahay, balaayo
Fikiraa
Ka galmood, ka galmood.
Waxay dhahaan ninka Soomaalida xumaanada ka sheegi ma jirto. Sariirteed ku caysay.
Gunuunacay wax ku dileen.
Gunuunaca kuwan.
Haa, gunuunacay ugu dilaa nimanka Soomaalida. Sariirtaad ku cayseen naag dhan oo sariirteeda ka hadlayso, nayaa sariirtaa ku cayseen. Ninkaaga waxaa laga fadhiyo waa kaa duubay, adigu nin qaba alaa fadhiyo waa kaa duubay. Ninkaaga ehelkiisi baa caynaysaa, qabiilkiisi baa caynaysaa. Anigu ninkayga dee qabiilkiisana madaxaan saartay. Waxan balaayadan la duuduubana maba naqaanaba labadayaduna carab baan ku wada nimaadnay, Soomaalina waa isla.
Rayaane waxaa soo bandhigtay codkiisa ku dhahaya.
Maasha Allah. Maasha Allah, adiga kuwaaga Soomaalida fiiri.
Baa ku raaligelinayaa asagoo ku dhahayo ku tuugaya soo bandhigta, taas ceeb maaha.
Maxay ceeb ahaan haddii raali geliyo?
Ma ahayn ceebe, waxay soo bandhigtay suu jecel yahay raalli uga yahay. Raaniyana runtay sheegaysaa, runtana naagu ma jecla.
Ma jecla, ma jecla.
Waxa weeyaan haddii maantoo leyla aad runta sheegtid ma kuu yeelayaan, laakiinse haddaad beenbeen u sheegto tidhaahdo isadkeeya dumarland baa layna dhaha, waxaasoo dhan waa ku dabagelayaan, moogtahay? Marka weligaa naag waxba ha ka dhegaysan, naag aakhir bay kuusii riixay.
No.
Soo dhigtay codkiisa wuu jecel yahay.
Laakiin maana arag Raani inaysan cadaalad ahayn. Yamanagii markay isku dhaceen mana soo tusin fiidiyo, cod kama soo qarxin, fiidiyo nooma keenin, waxyaalo kama hayno. wax laga duubay.
Ayada baa ku dhacda Waa suud, wuu suud garaaraya, wuu dilaya, ayada baa ku dhacda. Faarax lagu baasta malaysani.
Wiil baasto.
Personalka qofka ha gelinina.
Waryaa booyo, wiilkaasan sheega. Aniga ninkayga markaan exkayga markaan kala tagnay, gabadheeda aabaheed, xilli aan cod isla gaadhno maba ahaynba kan anaga islama joogin. Kaas waa 8 sana isqabno, waa isla deganay ilaa Turki, ilaa Yeman, ilaa halkan, ilaa Greek. Ninaan dee 8 sano isqabnay uu ahaa. Markaan isku dhacnay dee fahmi waayana, waxaa kugu ordiga tag. Sanadka bacdina maadaama waddankaas si qaanuun ahaan aan isku qabnayna, maxkamad baana kala furtay, khalaas. TikTokna caan markaas maba ka ahaynba aniga. Waxaa gartay maaha oo qof TikTok caan ka ahayd maba ahayn.
Maya, Raaniya, wax
laakiin isaga gabadheeda aabaheedna sharaf uu mudan yahay.
Jawaabi.
Arag gabadheeda yar aabaheedna.
Laakiin nin kaloo cadaana baa isna ku qabay, waaba iloynay nin kaloo cadaana.
Nin cadaan ima qabin, ima qabin.
Eegay, wixii personal ha uga jawaabi cidi oo wada cadhaysan naagaha.
I have I have walaalo, ima qabin nin cadaan intuu igu qabeen waa la yaqaan Raaniya
Adiga lakiya, adiga ma sheegaysaa waxa acuud bila wax kala dhinba.
Anigu waan arkay isagoo qaba isudahda xitaa u tagtaan garanaya.
Walaala muurgal, aniga nin cadaan oo kalena ima qabin. Aniga waa la ogyahay, ciddii og abtilmaama markhaati ka eh.
Maya, bareefkiga iska daa walaalo, waxay hadda ka hadlaysa ku jawaab.
Gabadheeda yar aabaheedna walaal Dhegeysta, ekaskaygii horna
Way kaa masirsiin, way kaa masirsiin.
Masayr ma jiraan naadir, laakiin xaqiiqada laga hadlaya dee waxaan
Hadda maxaad ka rabtaa gabadhan?
Raaniya, hadday doon ani maxaan kugu dhahay? Naagaha saaxiib mala ani kugu dhino, way isbedelaysaa.
Lugay, maxaad ka rabtaa adu gabadha private-keeda weydiina.
Goormuu ani nin kale qabay? Maya, dhegaysta, hal midhaa idin sheega. Aniga haba i qaba hadduuba raba nin kaloo cadaan iyo jiniton, nin kaloo cadaan aniga ima qabin. Hadduu qabaan waa shibarsaan ka sheegaya. Aniga gabadha daraabeedna respect iyo karaama u hayaa. Waa wiil waxa uu ahaa nolosha isla soo halganay oo maanta laga yaabo nolosha Yurub inaa imaadaba isaga sabab inuu ahaa, oo maanta isaga halkaas maartay inaan anigu Yurub imaadaba isagaa sabab u ahaabo. Waa gabadha aabaheed, waa uu iga umuliyey, waa iga fooliyey, walacuu ila rafaaday, wax walba. Waa gabadha aabaheed, sharaf iyo karaama u hayaa. Sidiina aniga ma ihi inaan aniga ekaskayga xumaan ka sheego. Markaan isfahmi weyno caalamku dhamaadana waa iskaga tegay. Hadda kanay qabaana sharaf buu leeyahay, karaamo. Idinka laakiinse nanaagaha waxaa tihiin markaan dhahay gabadha darta aabaheed oo u ogolaada inuu booqdo, waa jeceshahay ninkaad rabtaa. Dee waxaad gabadha yar ugu ogolaanaysid inuu soo fiiriyo oo isagu ma dhalin, kaliga baa dhalay, ma wacalbaa. Marka anigu waxba idinkama qoraayo, anigu wiilashan wax ka qoraa, dumarka wax kama qoraano.
Haa, weligaa naago ha dhegaysan. Haddaad doonaysa Raaniya inaad horumar gaadho.
Waa naaga saaxiibba ma balan.
Naa ka fiican ma rabaan, naa ka nin wanaagsan ma rabaan, waxaasoo dhan ma rabaan. Lugay hadda waa masayrsan tahay, intaa yaraad wax u sheegayso bay ka
Been bay iga sheegtay, nin kalea ku qabay.
Inaadeer ma masayrsani, xaqiiqda un baynu ka wada hadlaynaa. Idinkaa caawa dhan
Saaxiib naageedaa la yidhi, saaxiib naageed fere, saaxiib naageed hoos weyna u dambayso say isku caayaan you cannot imagine. War waxaa tiraahdaa baa naga sheegsheeginaya.
Waa idiin soo laabanaa, maca salaama. Faa'iido naagahan male, abtilimaano naagaha dabka saar, naagaha sii kirbash. Bye bye Gurceelow, insha Allah waa idiin soo noqon adeega.
Cafiya musaamax, cafiya musaamax.
Maya, waxa kugu qabay beenun ha iga sheegin. Nin kalaa ku qabo oo been iyo nin kalaa waxaa been ha iga sheegin aniga.